Qofkii noo dhashay hadda 90-aadka dhashay maanta 30 sano isagaa jira ama ayadaa jirta, soo ma? Qof South African ah, ma fahamtay? Qof Soomaaliyana wuu yahay oo dhaqankiisa wixiisa wuu haystaa. Waxaan rajaynaynaa dad hal dambiil intay ku ridi lahaayeen dhowr dambiilood ku kala ritaan oo waxooda maaragtay ay maalgashi xag ka sameeyaan, ayagana in looga faa'iideeyo, ma fahamtay? Marka xagga waxbarashada, waddanka South Africa waa waddan waxbarashada ku fiican in aad wax looga barto, dhalinyarada waqtigooda kala qaybiyaan, xilli shaqo, xilli waxbarasho.
Dabcan haddii 30 sano xagga aad joogtaan, ganacsigu u badan yahay ganacsi iska maaragta yar oo aanan muuqanin maaragta, 30 sano kadib Soomaalida halkee, Soomaalida South Africa halkee u jihaysa, jihadooda halkee tahay?
Jihadooda horumar waaye, waa fiican yihiin. Horumarkaas waa dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada ah, horumarkaas oo bulshada dhexgalka ah. Hadda tusaale ahaan dhexgalka hataa markaan soo hormaro, ku hormaro, qofkii noo dhashay hadda 90-aadka dhashay maanta 30 sano isagaa jira ama ayadaa jirta, soo ma? Qof South African ah, ma fahamtay? Qof Soomaaliyana wuu yahay oo dhaqankiisa wixiisa wuu haystaa. Waxaan rajaynaynaa dad bulshadaas ka dhex muuqdo, wax u qabto dadkooda Soomaaliyeedna, maaragtay wanaag iyo magac fiican u keena inay noqdaan sida kuwa Maraykanka ayaan u rajaynaynaa qaybtaas. Ganacsatadana waxaan u rajaynaynaa ayagana in ay cilmigaas ay meesha ka faa'iideen ay maaragtay si fiican maaragtay wax soo saarkooda ay kororsadaan, sharciga waddanka ay ilaaliyaan. Kuwa Soomaalida ganacsatada kale ee dalkeenna inta halkaana ula jeeda Muqdisho joogana uga faa'iideeyaan oo lacagta inta meeshaan haddii maaragtay dad badanoo walaalaa jooga oo u baahan waxooda inay hal dambiil intay ku ridi lahaayeen dhowr dambiilood ku kala ritaan oo waxooda maaragtay ay maalgashi xag ka sameeyaan, ayagana in looga faa'iideeyo, ma fahamta? Marka xagga waxbarashada, waddanka South Africa waa waddan waxbarashada ku fiican in aad wax looga barto, dhalinyarada waqtigooda kala qaybiyaan, xilli shaqo, xilli waxbarasho, waalidkan ilmahooda geeyaan. Gaar ahaan xataa Soomaalida inta joogto waa inay tagaan xagga wax ka soo bartaan. Hadda 10-kii sano u dambeysay dhalinyaro badan oo inta wax ka baratay oo xagga waxbarasho u aadaya jiro, waxbarashada heerka labaad oo masters degree xag ka soo qaadanayeen, oo martay nin saaxiibkii shalay aan la jooga kamid ahay, jaamacadda University of Cape Town ka soo baxay, engineering soo bartay, hadda inta inuu ka shaqaysta rabo, iyo kuwo badan oo magacyadooda halkaan kasoo sheegi karin oo joogaan hay'adaha dowladda iyo jaamacadaha iyo hay'adaha caalamiga waddanka ka shaqeeyaan. Marka Xamar.
Ma badan yihiin marka ma badan yihiin nambarka wax ku barta xagga, ma badan yihiin?
Maya, ma badan yihiin. Mogta waxaan fiirinaynaa 70,000 meeqa wax ka barato. Wax aad u yar waa runtii maaragtay waxa hadda.
Xitaa jaamacadaha marka laga soo tago, laakiin xataa waxbarashada kale.
Iskuulaadka ilmaha yarar waa la geeyaa, aadaa loo geeyaa. Horta waa sida badan waa dhigtaan, laakiin iskuul mogta waxaa ka rajaynaysaa qofkii, inkastoo da aysan ku xirrayn iskuulku, haddana dadka 20 sano ka yar, wixii xagga jooga 20 sano ka yar waa dhigtaana la dhihi karaa sida badan. Laakiin waxaan ula jeeda waxaa waaye, kadib maxaa dhaco? Jaamacadda dadka jooga aad u yaryihin. Anaga hadda jaamacadaha sida badan waa soo mara, soo ma? Nambarka Soomaaliga jooga aad u yaryahay, aad u hooseeya. Tusaale ahaan inta Zimbabweanka aad u badan yihiin, dhowr milyan ku joogaan oo waddanka diris leeyihiin, weligay ma arkin class oo aan Zimbabwean ku jirin. Waaba yaabanay ilaa hadda class aan qof Zimbabwean ku jirin weligay ma arkin. Jaamacadda markaan joogana waxaa laga yaabaa afar ama shan Soomaaliya jaamacadda dhan marka lasoo tiriyo inaan mararka qaarkood noqonayn, ma fahamti? Marka annaga nambarkaas waa noo yaryahay. Waxaan u malaynayaa si guud inay tahay annaga waxbarashada muhiimadeeda si bulsho ahaan ah toos noogama dhadhacsano, inkastoo aan ogahay in garaafkaas ama fahamkaas waxbarashada xaggeeda u socda inuu kor u socda waa ogahay, laakiin aad u hooseeya. Marka waxay u baahan tahay arrintaas in kor loo qaado.
Inta aad joogtay hadda oo ku dhowaad 20 sana ah oo hadda waxyar kaaga dhiman yihiin, ma jirtaa weli ama ma aragtay tirakoob sax ah oo laga sameeyey tirada Soomaalida lagu dilay dalka Koonfur Afrika ama sanadkiiba la dilo?
May, horta waa jiraan rag oo waxaa jira Soomaalida record gareeyay, waa jiraan, laakiin horta 100% ma aha, ma fahamta? 100% ma aha, laakiin waa jiraan. Haddana nambarka saxda ah kor kama xasuusto, laakiin waa la heli karaa, ma fahamta? Waxaa jiray mar oo sii horeysa oo sanado ka hor lafteeda waxaa laga hadlayay wax 1000 ku dhow celcelis markaas. Walaa Cabdullaahi, waa adagta inaan sheega, ma fahamta? Laakiin xilliyo waa horta mugtahay, mar kasta ma aha. Sanad waxaa arkaysaa ay xoogaa teelteel ahaa, sanadna aad u badan yahay. Ya dhibaatadu waa kala badan tahay ma Mar hadda 2008 waa xustaa, dhimasho kaliya maahe, waa hantida dhana nagala qaatay. 2015-ka haddana mar kale sida ahayd, ma fahamta? Hadda waxaa moodaa xoogaa hadda inay maaragta dhibaatadii maaragta dilka hadda gaar ahaan oo aad u soo badanaya. Marka aniga waa adagtahay, laakiin waa badan yihiin. Waxba tan kale, gobolka waa sagaal gobol waddanka mugta, sagaalkaas gobol ha dadku meel kasta ay joogaan. Marka Cape Town oo kale waxaa laga yaabaa haddaad joogto inaad Cape Town og tahay, wax badan ka og tahay.